Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliska booliiska gobolka Banaadir oo mamnuucay in gaadiid taargala-aana lagu dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo kulan saladeed uga qayb galay deegaanka Ceelow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhalinyarada gobolka Hiiraan oo taageertay howlaha nabadeed ee taliyaha NISA uu ka wado degmada Maxaas. Hogaamiyihii burcadbadeedii Soomaaliyeed ee afduubatay markabka MV Cabdulaahi oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna ee taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in gaadiidka taargala-aanta lagu dhex wato magaalada Muqdisho. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka taargala-aanta ay u joojiyeen sababo la xiriira amniga. Taliska ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir ayaa maanta mamnuucay wixii ka dambeeya in wadooyinka Muqdisho lagu wato gaadiidka aan taargada lahayn. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in maanta kadib aan la ogolaan doonin baabuurta taarga la-aanta ah, waxaana ay booliisku sheegeen in bulshada ay ogeysiinayaan inay mamnuuc tahay baabuurta taarga la-aanta ah. Booliiska ayaa waxa ay sidoo kale ogeysiinayaan shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraheeda in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishii lixaad 2024 aan la ogolaan doonin gaadiid bilaa taarga ah oo maraya wadooyinka caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska. Baabuurta oo aan taarga lahayn ayaa inta badan waxaa isticmaala ciidamada dowladda iyo saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa kulan sanadeed uga qayb galay deegaanka Ceelow ee hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bulshada Hirshabeelle ugu baaqay in ay dhowraan midnimada iyo wadajirka, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Yuusuf Sheekh Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta deegaanka Ceelow ee degmada Warshiikh ka qayb galay kulan sanadeed uu halkaasi ku qabtay xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ayna ka qayb galeen xildhibaano heer federaal ah, xubno isugu jiray labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceelow ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo dhaqanka kasoo qayb galay kulan sanadeedka oo sanad walba bishan oo kale ka qabsooma deegaanka, iyadoo ay ku duceystaan bulshada deegaanka iyo siyaasiyiintooda. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan sanadkan joogo kulan sanadeedka deegaanka Ceelow oo Soomaaliya oo dhan ay joogto. Ducada halkan lagu duceystana waxaan rajaynayaa inuu Alle ku badbaadiyo kuna xifdiyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeynna madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabeelle inay dhowraan midnimada iyo wadajirka bulshada, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada.
Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa taageertay howlaha nabadeed ee taliyaha nabad sugidda qaranka uu ka wado degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in taliyaha ay uga mahadcelinayaan shaqada adag ee uu hayo.
Dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa degmada Maxaas ee gobolkaasi waxa ay ku qabteen kulan ay ku taageerayeen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Qaar ka mid ah dhalinyarta soo qaban qaabisay kulanka ayaa waxay taliyaha ku bogaadiyeen doorkiisii shaqo, waxayna ku ammaaneen doorkii uu ku lahaa shirka iyo midnimada ee beesha. Dhalinyartan ayaa waxay sheegeen inay mar walba ay taageeri doonaan taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Waa kuwana qaar ka mid ah dhalinyarta oo ka hadlay kulanka.
Teedaan maanta meeshaan waxaa isugu yimiday dhallinyarada kasoo jeedo degmada Maxaas iyo deegaanka Teedaan labadaba, oo aniguba aan ka mid ahay. Kulankan waxa waaye kulan lagu taageerayo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagoo xildhibaan ah hore u xoreeyey degmadan hadda taagannahay iyo deegaano badan oon lasoo koobi karin, maantana ah taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Aad ogtihiin in muddaa adugu ilaa 40 maalmood in shir beesha dhexdeeda ah loo joogay Maxaas, shirkii oo kusoo dhammaaday guul iyo gobonnimo, halgankii deegaankeenna oo kusoo dhammaaday guul iyo gobonnimo.
Inta noo hartayna la raba in haddana guuli gobonimo lagu dhammaystiro. Taliyihii usoo dhabar adeyga waxyaabo badan oo ama faamiligiisa dhexdiisa ah ama mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed oo u shaqaynaa, in looga mahad celiyo shaqada uu haayo. Annagoo ka dhalinyaro ahaan, maadaama aan nahay dhalinyaradu matalayay, wuxuu usoo dhabar adeyga inaan uga mahad celino. Wax dheer iyo wax gaabanba ha ku qaadato.
Taliska Teedaan ayaan maanta taaganaa. Uliya diir inaan ahaano ujeedku yahay, uliya diir inaan ahaano ujeedka yahay. Isha dadow iyo Allow aafinaga xijaab. Mudane Sambaloolshe si gaar ahaan u salaamaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa inuu gogol Xawaadlan dhigi doono sida uu u turxaan bixiyey beesha Cali Madaxweyne oo hogaanka Xawaadle ah. Haddana waxaan ku bogaadinaa ama aan haddana u sheegaa inuu gogol Xawaadle dhigo oo sidaanoo kaleento ay ku soo dhammaato.
Waxaan leeyahay taliyaha gogoshaas dhigay, ummaddaasi ka shaqaynaya midnimadooda, si mar kale cadowga aan meelaha uu ka soo dusaayo ay dadkaanu iskaga qabtaan, si nabaddaanu ay usii korto oo loogu naaloodo. Waxaan leenahay taliya, waa mahadsan tahay, abaalkaadana runtii sidan kuma gudi karno, balse waxaan ku leenahay kun jeer mahadsanid, waa kaaga mahad haynaa, waa kaaga abaal haynaa. Adigoo xildhibaan qaran ah ayaad aheeday ninkii habeen iyo maalin dhadada u jiifay halkan. Hadda waa tahay taliyaha nabad sugiddana, waxaan ku faraxsannahay inaad mar kale isku dhabar jibinaysid in khawaariijta laga sifeeyo dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanadan gobollada dhexe. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Hogaamiyihii burcadbadeedii Soomaaliyeed ee afduubatay markabka MV Cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo kadib howlgalla ay sameeyeen ciidanka booliiska Puntland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen ninkani.
Ciidanka booliiska gobolka Mudug oo xalay magaalada Gaalkacyo ka sameeyey howlgal ku saabsanaa la dagaalanka burcadbadeeda ayaa gacanta kusoo dhigay taliyihii hogaaminayay ciidankii burcadbadeeda ee 5ta malyan ee madax furashada ka qaatay markabkii MV Cabdulaahi ee laga lahaa dalka Bangaladesh. Howlgalkan ay ciidanka ka fuliyeen xaafadda Siinaay ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay Abshir Cabdi Khayre Jowfe oo ahaa 38 jir, ahaana taliyihii hogaaminayay ciidankii afduubtay markabka MV Cabdulaahi, qaatayna in ka badan 400,000 oo doolarka Maraykanka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdikariin Yuusuf, oo ka warbixiyey howlgalkan guuleystay ayaa fariin adag u diray cid kasta oo kulug leh falalka burcadbadeednimada inay gacanta kusoo dhigayaan. Sidoo kale taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay sharciga horkeeni doonaan cid kasta oo kulug yeelata falalka burcadbadeednimada.
Ku-xigeenka xeraalyaha maxkamadda ciidamada ayaa waxa uu kormeeray ama kormeer uu ugu tegay qeybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, oo ciidanka kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan bilaaban doona.
Waxaad tihiin ciidan qaran oo dowladdu juhdi iyo dadaal fara badan ay gelisay, lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, waqti adagna ay dowladdu gelisay. Maanta waxaan joognaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, dalkana looga faa'iidayn lahaa. Khibradda iyo aqoonta heerka sare ah ee aad soo barateen waa mid dalka, dadka iyo diinta anfacayso. Sidan aan aaminsanahay, askari kasta ee goobtan fadhiyo ama sargaal xigeen kasta goobtan fadhiyo, saraakiisha, ma jirto cid ciidanimada lagu soo qasbay, ma jirto. Shaksi kastaahi asigaa doortay, wuxuuna u doortay waxay ahaaday in uu daafaco dalka iyo dadka iyo diinta, uu badbaadiyo ummaddiisa Soomaaliyeed ee cadaawuhu dul joogo. Sidaan wada ogsoonahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen guulo waaweyn ayay gaareen. Maantana ma jiro cadow idii babac dhigi karo amaba idi hor istaagi karo sida saxda ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowgu wuu jibiyey, guulo waaweyn ayuuna ka gaaray, waxaana haray wax yar oo aan naf lahayn. Biidni illaahi kuwaasina kuwa idi hor istaagi doona ma ah. Waxaa tihiin ciidan special ah, diyaarsan, dhan kastaba ka diyaarsan, dhan kastana loo carbiyey. Waxaan aaminsanahay cid idin hor istaagi doonto inaysan jiri doonin. Ilmaha yaryar ee caasi waalideynka ah, ee argagixisada ah, ee waalidkood ku caasiyey, ee jaqahan ku jiro, kuwa idii babac dhigi doona ma ah. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, askartii qaranka, geesiyaal ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba ummadooda Soomaaliyeed u hurayaatiin. Waxaa tihiin wiilal geesiyaal ah, Aan aaminsannahay inaysan jirin cadow u babac dhigi kara maanta wakhtiga la joogo. Ciyaalkan yar ee caasiwaalideenka ah ee carruurta naarta ahee jaqaha ku jirana kuwa idin hor istaagi kara ma ah. Waad ka guulaysanaysaan, weliba guulo waaweyn ayaad ka gaaraysaan. Cid idin hor istaagtana la arki maayo. Waxaad tihiin askar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa salaada iyo alla ku-xirnaashada inaad ilaalisaan. Alla ku-xirnaashadeena aan ilaalino, waqtiyada salaada aan ilaalino. Waxa waaye ummad islaam ah ayaan nahay. Waxaan wajahaynaa waa urur argagixiso ah ee cadow ah ee ummadda Soomaaliyeed hilbahooda cunayow. Dadka noocaas ayaan rabnaa in bulshadeena aan ka qabanno.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.